Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Dunida iyo Maanta, 17-da bisha saddexaad sanadka 2025. Akhyaare, qodobada ugu waaweyneen idiin haya waxaa ka mid ah duulaanadii ay ciidamada Maraykanka ku hayeen waddankaasi Yemen oo weli halkoodii kasii socda, iyo Xuutiyiinta oo markii labaad maanta 24 sac gudahood weeraray markabka lagu magacaabo Truman ee ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin. Dhinacaasi Suuriya, israsaaseyn ayaa waxay dhex martay kooxaha xukunka waddankaasi Suuriya haya ee dowladda waddankaasi Suuriya iyo kooxda xisbiga ee ka dagaalantay waddankaasi Lubnaan. Dhimasho ayaa jirta labada dhinac. Dhinaca dowladda waddankaasi Suuriyana tallaabo ayay qaaday. Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay in maalinimada Talaadada ee berito uu xiriir dhinaca taleefanka la samayn doono madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin. Waxaa laga yaabaa, ayuu yidhi, inaan werwer soo saarno. Dhinaca kale inta Raashiyaanka waxay sheegeen inay rabaan damaanad qaad buuxa inay helaan si ay u ogolaadaan xabad joojinta ay reer Ukraine ogolaadeen maalinimadii Talaadada ahayd, iyaga oo joogay markaasi magaalada Jidda, lana joogo wafdiga Maraykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Khiyaaray, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta. Aan ku bilaabo qodobka koobaad ee waddankaasi Yemen. Duqeyn bilaabatay maalinimadii shalay ahayd ayaa weli ku socota. Ciidamada Maraykanka ayaa maalinimadii shalay ahayd duulaan waxay ku qaadeen gudaha waddankaasi Yemen dhowr goobooda ka tirsan oo kooxda Xuutiyiinta ay joogaan, waxayna sheegeen inay duulaanka sii wadi doonaan isbuucyada soo socda. Dhanka kale inta kooxda Xuutiyiinta maanta markii labaad ayay weerar waxay ku qaadeen markabka loo yaqaano Truman ee ciidamada badda waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin ee jooga meel ka mid a Badda Cas, meel aan sidaasi uga sii fogeyn waddankaasi Yemen. Sida ay kusoo waramayso hogaanka dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka, weli waxay sii wadaan howlgalladii ay kaga soo horjeedeen kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen, iyadoo dhanka kalentana kooxda Xuutiyiinta sheegtay in ay beegsadeen markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka uu leeyahay ee loo yaqaano Harry Truman markii labaad 24 saac gudahood. Taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu baahiyey muuqaal muujinaya diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay leeyihiin oo ka kacaya mid ka mid a maraakiibta diyaaradaha qaada si ay u weeraraan goobo ay ku sugnaayeen kooxda loo yaqaano Ansaarullah ee ku sugan waddankaasi Yemen. Xilli hore oo maanta, warbaahinta raacsan dhinacaas iyo kooxda Xuutiyiinta waxay sheegeen in laba duulaan oo Maraykanka uu soo qaaday maanta oo Isniina waa berigii ay beegsadeen goob lagu sameeyo suufka aagga loo yaqaano Zabayd ee ku taala magaalada Xudeyda, galbeedka waddankaasi Yemen, halka duulaanka labaad uu beegsaday xafiisyo ay dowladda ku shaqeeyaan aagga loo yaqaano Xasam oo ku yaala gobolka Joof, waqooyi bari ee waddankaasi Yemen. Taasi beddelkeeda, afhayeen u hadlay kooxda Ansaarullah ee ninka lagu magacaabay Yaxya Sariic waxa uu sheegay in ciidamadooda ay beegsadeen markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka uu leeyahay ee lagu magacaabo Harry Truman markii labaad maanta muddo 24 saaca. Waxa uuna sheegay in kooxda Xuutiyiinta ay weli ka go-an tahay inay hor istaagaan maraakiibta sahayda u sida Israa'iil ama u socda ama ka imaanaya, si ay gawdanka uga qaadaan ama ay ugu gargaaraan magaalada Gaza oo duulaan Israa'iil ay ku hayso. Sida ay ku soo waramaysa wakaaladda lagu magacaabo Associated Press, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uuliyiin reer Maraykana, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa waxay ka hor imaadeen dhowr diyaaradaha droniska ee Xuutiyiinta ay soo ganeen. Sidoo kaleentana waxay soo rideen dhowr gantaal, kuwaasoo lagu soo tuuray markabka dagaalka ee lagu magacaabo Harry Truman. Arrintaani waxa ay muujinaysaa in diyaarada dronisa oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta lagu weeraray markabkani. Intaasoo keliya looguma ekaynina, gantaalla ayaa lala dhacay, laakiinse difaacyada markabkani ayaa waxaa la sheegay iyo diyaaradaha dagaalkaba inay ka hortageen diyaaradahaasi droniska. Maalinimadii Axaddi ahayd ayay sidoo kaleento kooxda Xuutiyiinta waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen markab dagaal oo asagana jooga meel aan sidaasi oga sii fogeyn Badda Cas, iyagoo sheegay inay ku garaaceen dhowr gantaal oo nooc balastikada ah iyo diyaarado dronisa. Iyadoo arrintaasi ay jirta ayay Qaramada Midoobey waxay ka dalbanaysaa Washington iyo kooxda Xuutiyiintaaba inay joojiyaan dagaalada, ay u dhimriyaan dadka rayidka. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay, ninka lagu magacaabay Stephen Dujarric, ayaa waxa uu sheegay.
In xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu soo saaray warbixin uu leeyahay labada qolaba waxaan ka codsanaynaa inay naftooda xakameeyaan ayna joojiyaan howlgallada dhinaca ciidamada. Waxa uu yidhi gobolkani ma qaadi karo dagaalo kalento, iyadoo sidoo kalentana ay jiraan dad ku macaluulaya, dhibaatana ay ku haysato gudaha wadankaasi Yemen. Arrintaani waxay keenaysaa, ayuu yidhi, in deganaanshaha gobolkaasi, gaar ahaan wadankaasi Yemen, uu meesha ka baxo, iyadoo xaalad bini-aadanimo oo aada u weyn ay meesha ka jirto. Maraykanka waxay ku faaneen inay dileen qaar ka mid a hogaamiyaasha Xuutiyiinta. Waxaa kale intay sheegeen Iiraan hadday soo farageliso inay tallaabo adag ayagana ka qaadi doonaan. Dhanka kale inta hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Xuuti ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inay beegsadaan doomaha dagaalka ay leeyihiin ciidamada wadankaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka, isagoo uga digay haddii Maraykanka uu sii wado howlgalladooda in ayagana ay sii ballaarin doonaan howlgallada ay ku hayaan ciidamada Maraykanka oo jooga qaar ka mida gobolka. Cabdimalik Xuuti waxa uu ishaaray inay weerari karaan ciidamada Maraykanka ee jooga qaar ka mida wadamada Khaliijka sida Imaaraadka Carabta, Cumaan, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, kuwaasoo uu sheegay in madaafiicda kooxda ay leedahay ay gaari karaan. Dhanka kaleenta qaar khubaro ah oo Maraykana oo hadlay waxay sheegeen in madaxweyne Trump uu ku dhacay shirqool aada u weyn kadib markii uu weeraray kooxda Xuutiyiinta. Waxay yidhahdeen Xuutiyiintu waxay degan yihiin dhul buuraleya, xilligan in laga adkaadana aad ayay u dhib badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa u fiicnayd madaxweyne Trump inuu xal kalento ku dayo kooxda Xuutiyiinta intuu weerar ku qaadi lahaa. Waxayna yidhaahdeen waddankaas Yemen wuxuu uu juqraafi ahaan u egyahay waddankaasi Afghanistan, kaasoo joogitaanka Maraykanka ee 20 sano ka bacdi ay ku khasbanaadeen inay halkaasi isaga soo baxaan, islamarkaana ay burburto dowladdii ay 20-ka sano ku ilaalinayeen magaalada Kaabul, caasimadda waddankaasi Afghanistan. Kooxdan khubarada waxay leeyihiin weerarada Maraykanka uu geysanayay isla waddadaasi ayay mari doonaan, iyadoo la rajaynayo in kooxda Xuutiyiinta ay taageero ka heli doonaan Ruushka iyo Iiraan oo isbarkan, taasoo ka dhigan in Xuutiyiinta oo laga adkaada ay aada u adkaan doonto. Dhinacaas iyo waddankaasi Suuriya iyo Lubnaan haddii aan fiirino, xuduudda labada wadan u dhexaysa waxaa laleeyahay tacshiirad ayay isweydaarsadeen labada dhinac. Arrinta waxay bilaabatay, ayaa laleeyahay, kadib markii koox ka tirsan Xisbullaahi ay weeraro gantaallaa ku qaadeen goobo fariisiin ah oo ay fadhiyeen ciidamada dowladda waddankaasi Suuriya ee dhowaan uun xukunka ka faramaroojiyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad. Kooxdani oo laga taageero waddankaasi Iiraan ayaa waxaa u malaysaa in ay rabaan inay khalkhal geliyaan waddankaasi Suuriya, iyagoo aaminsan in kooxihii ay gacansaarka la lahaayeen ee Bashaar al Asad uu kowda ka ahaa meesha laga saaray. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey khalkhal badan oo dhinaca amniga uu ka jira waddankaasi Suuriya, iyadoo dhowr maalmood ka hor dagaal faraha la isaga gubtay oo dhowr boqol oo qof ay ku dhinteen uu ka dhacay aagga Laadiqiya ay u badan yihiin kooxda Shiicada ah ee gacansaarka la leh Xisbullaahi. Sida ay ku soo waramayaan warbixinada ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Suuriya, sideed ka mida ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Suuriya ay leeyihiin ayaa dhintay kadib markii kooxda Xisbullaahi ay duqeymo ka geysatay baadiyaha magaalada Ximis. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay duqeyntaani waxaa ku dhintay dhowr qof oo rayid ah oo dadka magaalada Ximis ka mid ahaa. Ciidamada waddankaasi Suuriya ayaa iyagana waxay duqeeyeen dhowr goobood oo ku yaala waddankaasi Lubnaan kadib markii ay sheegeen in saddex ka mida ciidamadooda lagu dilay rasaas ay soo gameen koox hubaysan. Xisbullaahi dhinaceeda waxay sheegtay inaysan dagaalka qayb ka ahayn, waxa dhacayna aysan waxba ka ogeyn. Sida lagu arkay muuqaale ay baahiyeen qaar ka mida dadka social mediaha adeegsada, waxay muujinayaan ciidamada waddankaasi Suuriya oo xilli hore oo saaki oo Isniina madaafiicda goobta iyo gantaalada ku tuuraya gudaha waddankaasi Lubnaan, meel galbeedka ka xigta gobolka Ximis. Sida ay ku soo waramaysa wakaaladda wararka ee waddankaasi Lubnaan, waxay leedahay dhowr tuulo oo ku yaala Lubnaan ayaa waxaa ku soo dhacay gantaalo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Suuriya, iyadoo ay sheegtay in qayb ka mida ciidamada waddankaasi Lubnaan iyagana dhankooda ay xabado u rideen dhinacaasi waddankaasi Suuriya. Bishii ayna soo dhaafnay ayaa madaxweynaha waddankaasi Suuriya Axmed Sharac iyo dhiggiisa waddankaasi Lubnaan Joseph Cawn oo ku kulmay magaalada Qaahira, islamarkaana ka qaybgelayay shirkii Jaamacadda Carabta ee ku saabsanaa arinta magaalada Gaza iyo dib u dhiskeeda, waxay ka heshiiyeen arinta ku saabsan dhinaca xuduudda, iyagoo labada wadanba sheegay in ay ilaalin doonaan deris wanaagga u dhexeeya labada wadan, oo qolo walba dhinaceeda looga baahan yahay in ay xakamayso dhaqdhaqaaqa qolada kale.
Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadna, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay in maalinimada Talaadada ah ee berita uu xiriir la samayn doono dhinaca khadka taleefanka madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu sheegay inay ku kala hadli doonaan arrinta waddankaasi Ukraine iyo dagaalka 3dii sano ee lasoo dhaafay ka socday. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay maalinimada berita inay warweyn soo saari doonaan, go-aano cadcadna ay qaadan karaan. Dhanka kale inta dowladda waddankaasi Ruushka ayaa iyadana waxay sheegtay inay u baahan tahay damaanad qaad buuxa oo ku saabsan dagaalka iyo sida loo dhammaystirayo iyo waxyaabahay kaga baahan tahay Ukraine, oo ay kamid tahay inaysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO, sidoo kaleentana ciidamo ka socda Midowda Yurub ama gaashaanbuurta NATO aan la keeni karin wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu la hadli doono dhigiisa wadankaasi Ruushka Vladimir Putin maalinimada Talaadada ee berita. Waxa uuna yidhi: "Waxaan sheegi doonaa natiijo aada u weyn oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Russia." Dhanka kalentana Moscow waxay dalbanaysaa damaanad qaad buuxa haddiiba xabadda la istaajinayo wadankaasi Ukraine. Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada wadankaasi Ukraine askarigii ugu dambeeyey laga soo saaray gobolka Kursk oo ka tirsan wadankaasi Ruushka, kaasoo bishii Agoosta sanadkii 2023dii kumanaan ka mid ah ciidamada wadankaasi Ukraine gudaha ay u galeen, iyagoo markaasi rajeynayay inay gorgortan ka galaan oo ay dhulka wadankaasi Ukraine dhaafsadaan dhul kalento oo wadankaasi Russia oo ay ka haystaan. Laakiin waxaa laleeyahay ciidamada reer Ukraine si xun ayaa loo galay, waa la hareereeyey, waana la laayay. Arrintaasoo keentay in madaxweynaha wadankaasi Maraykanka xataa uu la hadlay madaxweyne Vladimir Putin, isagoo ka codsaday in uu naxariis u muujiyo ciidamada wadankaasi Ukraine ee ku hareereysan aagga Kursk. Trump waxa uu sheegay inuu aada ugu rajan weyn yahay inay jirto fursad wanaagsan oo laga gaari kara dagaalka wadankaasi Ukraine iyo xabad joojinta. Waxa uu yidhi: "Dhulka goobaha laga dhaliyo korontada ee saddexda waa waxyaabahan ka wada hadli doono annaga iyo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin. Waxaan rabnaa," ayuu yidhi, "inaan dagaalkani soo dhammaystirno. Waxaana aaminsannahay inay fursadaasi hadda taagan tahay." Trump ayaa waxa uu raadinayaa siduu taageero buuxda uga heli lahaa dhinacaasi Vladimir Putin, loona meelmarin lahaa soo jeedinta ku saabsan in xabadda la joojiyo 30 maalmood, kabacdina laga wada hadlo shuruudaha ay tahay in la aqbalo. Shuruudaha uu wato wadankaasi Ruushka ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Alexander Grushko. Waxa uu yidhi wadankiisu waxa uu diyaar u yahay inuu nabad qaato, laakiin waxaan u baahannahay, ayuu yidhi, inaan damaanad qaad buuxa helo, tusaale ahaan in laga dheereeyo Kiyef ka mid ahaanshaha ama inay ka mid noqonayso gaashaanbuurta NATO. Waxaana rabnaa, ayuu yidhi, Ukraine inay noqoto wadan dhexdhexaada. Isagoo u waramayay wargeyska caanka ee kasoo baxa wadankaasi Ruushka ee loo yaqaana Izvestia ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan u baahannahay nabad muddo dheer socota. Waxaa kaleentoaan u baahannahay waxyaabaha aan rabna ee shuruudaheenna ah inay kasoo baxaan wadankaasi Ukraine." Waxa uu yidhi: "Kama soo horjeedno xabad joojinta, laakiin dhanka kaleenta waxaan rabnaa in laga jawaabo baahideenna iyo wixii keenay inaan marka horeento dagaalka gallo. Waxaan u baahannahay damaanad qaad buuxa oo heshiiska oo ay ka mid tahay Ukraine inay noqonayso waddan dhexdhexaada. Waxaana diidanahay haba yaraatee inay ku biiri karta gaashaanbuurta NATO. Dhanka kalenta waxaan diidanahay ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO ama kormeerayaal caalami ah inay imaadaan wadankaasi Ukraine." Sidoo kaleentana waxa uu yidhi: "Wax walba oo arintaasi ku saabsan waa diidanahay." Wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in korjoogayaal iyo ciidamo nabad ilaaliyaala ay rabaan inay u diraan wadankaasi Ukraine si loo ilaaliyo xabad joojinta la rabay in laga hirgeliyo wadankaasi Ukraine. Dhanka kaleentana ra-iisul wasaaraha wadankaasi Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu sheegay asagana wadankiisa inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato haddii la diyaarinayo ciidamo nabadda ka ilaaliya wadankaasi Ukraine. Arrintaasi asagoo ka hadlaya ayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka waxa uu yidhi: "Ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO, magacay doonaan ha qaataane, ma imaan karaan wadankaasi Ukraine. Sidoo kale inta ciidamo ka socda Midowda Yurub iyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO haba yaraatee ma imaan karaan wadankaasi Ukraine," ayuu yidhi. Waxa uu yidhi arrintaasi haddii ay imaadaan waxay noqon doontaa inay soo galeen goob dagaal uu ka jiro, ayna ula dagaalami doonaan sida ay ula dagaalameen ciidamada wadankaasi Ukraine oo kale Oo ay ka adkaan doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay maalinimadii Axadda ahayd in waddankaasi Ukraine oo la geeyo ciidamo nabad ilaalina ay tahay arrin Ukraine oo keliya ay ka hadli karta, aysan ka hadli karin Moscow iyo waddankaasi Ruushka. Haddaba wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska waxay rabaan in ay qarjajeex sameeyaan oo ciidamo ay yidhaahdaan halkaasi ayaan geynaynaa si nabadda ay u ilaaliyaan, si ay joogitaankooda waddankaasi Ukraine mar walba ay usii xoojiyaan. Arrintaasi oo Rushiya ay sheegtay inay tahay khadcas oo haba yaraatee aan la ogolaan karin in ciidamo ka socda NATO ama Midowda Yurub ama wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Poland iyo Australia inay halkaasi imaadaan. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, khiyaaray. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ka howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.